بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad, shirka maamul goboleedyada iyo safarka hogaamiye Firdhiye, kelmad baan ka oranaya. Deni iyo siyaasadda cusub ee xil kororsiga, siyaasadda cusub ee muddo kororsiga iyo Juxa iyo doorashadii Geedi Caanalehna kelmad baan ka oranaya. Horta waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa maamul goboleedyada oo go-aan ku gaaray inay soo dhoweeyaan hogaamiye Firdhiye, islamarkaasna ay dhaqaalihii ugu horreeyey ee kaga yimaada dowladda federaalka ay iyagu bixiyaan, kadib markii dowladda federaalku ay ku guul daraysatay inay dhaqaalaheedii siiso SSC, inay go-aan ku gaareen maamuladu inay lacag soo dhaweyno iyagu lacagtii ugu horreysay ah budgetka, lacagta budgetka hadda ay qaybsanayaan, budget supportka ah oo loo qaybiyo maamulada, inay iyagu boqol boqol kun iska jaraan oo ay siiyaan hogaamiyaha iyo SSC. Aad baan ugu bogaadinayaa. Weliba waxaan ku dhiirigelinayaa hadday uga badin karaan inay uga badiyaan. Waxaan ku darayaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama lacagtan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan la siiyey, maadaama aad qaybinaysaan, maadaama maamul goboleedyadii o dhan wada siinaysaan, maadaama Somaliland ay qeybteeda qaadanayso, waxyaabaha dadka lagu khalday ka mid tahay qoladan reer Somaliland iyo Puntland iyo khuraafaad baa loo akhriyaa when it comes to dowladda federaalka. Balaa halkaa joogtaa la yiraahdaa, joogtaana lacag loo siiyaa. Lacagta marka loo qoondeeyey Somaliland, maadaama ay ka go-een, iyagana ku qoonda ahaayeen, maxaa diidaya in looga jaro? Yaantii dhaweydna iyagaa la siiyey, gardarayna ahayd, dagaal bayna ku gelayaan. Lacagtii 3da milyan ahayd qaybtoodii ha loo jaro, qaybtoodii ha loo jaro, hana la siiyo. Madaxweyne, dadkaas oo Soomaalinimada aad u dhaaratay inaad ilaalisidoo difaacdid iyo qarankaas calanka buluugga ah leh ku abtirsanaya oo leh annagu federaal baa nahay, lacagtoodiina sii, federal territoryna u aqoonso, kadibna maamul goboleedkooda insha Allahu muddo 2 sana kadib kala shaqeey inay ku guulaystaan. Cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad iyo dadka inaad si wanaagsan ula dhaqantaa lagaa rabaa. Kelmadaasna intaasaan oranayaa. Hogaamiyahana waxaan u rajaynaya insha Allahu safar khayr iyo guul. Qodobka labaad, ninkii Deni ahaa haddii uu quuldaraynayo, Ilaahay uu maryaa Xasan ka yeersiiya. Dowladda Puntland doorashadeedu waxay dhacaysaa xilliga doorashooyin maamul goboleedyada kale doorashada gelayaan oo ah November next year. Arrintaa Xasan inuu ka noqday baa jirta, sababtaa baarlamaanna lama geyn, lamana baasin. Deni inta uu uga dhiman xilkana la geynna maayo, lana baasin mayo. Therefore arrintaas waa lagu kala tegey. Maamul goboleedyadu waa riixayaan, haddaba waxay u fadhiyaan inay dhahaan arrintayadii anagu kama tanaasulin, maxaa yeele qaar baaba lasoo dhaafay waqtigoodii, sida Axmed Madoobe oo kale. Waxaa dhacday, waxaa in badan dadka loo sheegayay Geedi Caana leh, waxaa la lahaa oo Juxa oo mas-uulka ah doorashada uu ku celcelinayey, annagu doorashadaan qabanayno waa tii deegaanka, city councilska, magaalooyinka iyo degmooyinka, wax shuqula kuma le doorashadii weyneyd ee madaxweynaha iyo 66dii xildhibaan. Intaasu ku celcelin jiray, laakiin wuxuusan ogeyn waxaa Siciid u qarsoonaa oo ahaa ilaa wa ilaa markii la gaaray xilligaygii, si aan muddo kororsi u helo oo usii joogo oo 2026ka doorashada Xamar aan uga qayb galo anoo weli fadhiya Puntland, waxaan khasbanayaa 2 sano in la iigu dhufto. Xabaddaa isaga looma sheegin. Maxaa dhacday? Waabaa ku baryey maanta. Wuxuu ogaaday meesha loo socdo inay tahay shaati la tolanayo oo la isleekaysiinayo. Madaxweynuhu wuxuu laaluush ku siiyey ururka Sincad xil iyo awood ay lahaayeen Ururka Mideeye iyagaa majority ah, 14 qof bay ku leeyihiin xildhibaan magaalada Boosaaso. Magaaladana 33 xildhibaan bay leedahay, 14 qoladaasaale. Madaxweynaha kooxdiisu 11 bay leedahay. Mideeye afar buu leeyahay, afarna waxaa leh nimanka la yidhaahdo, saddexna waxaa leh Mustaqbal, xabadna waxaa leh Ifiye. Madaxweynuhu ninkii dhammaa oo wasiirka ahaa oo hawsha u qaabilsanaa sabotage buu ku sameeyey. Wasiir kaloo isaga ay isku jifo hoose yihiin, beel hoose isla yihiin, ayuu u dirsaday Boosaaso. Wuxuu raaciyey dhaban cad. Xagee bay ka soo galaan wasaaradahaasu? Xagee bay ka soo galaan doorashada? Waa meelna, meelna kama soo galaan. Doorashada yaa iskale? Wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkeedii waa kee? Waa Juxa. Waxaa lagu lifaaqay wasiiru dowlihii. Wasiiru dowluhu ma wasiirkiibu ka hor imaan karaa haddii hierarchy jiro? May. Nidaamkii lagu shaqaynayay baa wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay maamusho doorashada. Maxaa dhacday marka? Waxaa la kala shukaamiyey, Mustaqbal baa la kala jebiyey, qaarna xaggay aadeen, qaarna xaggay aadeen. Mideeya iyaga xaq u leh inay soo dhisaan, maadaama ay majoritygii heleen, maadaama 50 plus one aan la helin, in la helo coalition isagaa laga rabaa. Iyagaa laleeyahay soo dhisa coalition, raadsada cid idin waafaqda. Hadday waayaan iyagu, markaa kadib cid kale ha sheekada ha soo dhisto oo ay ku guul daraystaan inay helaan cid wax ku darsata. Laakiin iyagii oo heli kara in sabotage lagu sameeyo, qolo kale lagu soo dhiso, madaxweynuhu isagoo halkaa ka raadinaya, ma garanaysa, alliance siyaasadeed oo jabiye ka daydayaya inuu taageersanaado oo uusan ka leexan, waa arrin tusaysa cadaalad darrada iyo khiyaanada iyo dhagarta uu Deni ku caanbaxay, caankana ku yahay. Ciddaan aqoon baa maalinba xoogaa fahmaysa, maalin walba qolaa hurdada ka kacaysa. Maxaa dhacday? Ifiye nimanka la yidhaahdo baa la kala jebiyey. Laba waxay raacday nimanka la yidhaahdo Mideeye, qaarna waxay raaceen qoladan. Madaxweynaha tiimkiisii baa ugu daray. Afar buu haystay Jebiye, mayor baa la siiyey, ku-xigeenkani waxaa la siiyey Mustaqbal. Dhinaca kale laba mayor baa ka soo baxay iyagana, guddoomiye ku-xigeen. Doorashay qabteen, 16 iyo 16. Waxaa hadlay wasiirkii, wuxuu yidhi labadaba waxba kama jiraan, mana waafaqsano sharciga. Si toosuna u sheegay inay khaldan tahay, in loo baahan yahay marka koowaad horta majority inay fadhiisato, 22 out of 33-da, yacni two thirds, saddex meeloodoo laba waa inay fadhiisataa. Markaa kadib codayntu halkaa ka dhacda. Waxaas waxaa kala guraya oo kala baabi'inaya oo saa ugu dhex jira oo wasiirka, wasiiru dowlaha soo diraya waa madaxweynihii. Sharcigu waa madaxweynaha, dastuurku waa madaxweynaha, maxkamadda iyo odaygii aakhiramoga waa madaxweynaha, baarlamaanku waa madaxweynaha. Everything waa Deni, dalka iyo dadkuba waa Deni. Dadka wuu ku shaqaystaa, been buu akhriyaa, waa isu suuxiyaa. Markuu dantiisa ka dhammaystana sidii qof uusan aqoon buu tuuraa. Ninkii Juxaha waa socdaa dabcan, aniga say la tahay waa soconayaa, waana ku baxayaa qadiyadan, laakiin wuu ku mahadsan yahay, waana geysinimo inuu caddeeyo waxa saxda ah oo ururkaas waa la dulminayaa, ururkan waa loo dhacayaa, kanna waa la boobaya uu yidhaahdo. Bilmunaasaba waxaa ka dhacday Maraykanka, xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka ahaa, Republikaankii, ayaa waxaa ka carooday hogaamiyahoodii koox xag jir ah oo Trump tiimkiisa ah. Markaasay aqlabiyad waxay geliyeen, cod bay geliyeen, isagoo already chairmankii ah oo hogaamiyihii speakerkii ah baarlamaanka bay cod geliyeen speakernimadiisii. Markaasay xilka ka qaadeen. Weligeed ma dhicin. 1912 bay mar dhacday in cod laga keenay, laakiin wuu guulaystay ninkaasi, wuu ka baxsaday. Kanu waa dhacay, slim majority buuna haysta. Maxaa dhacday marka? Maraykanku dad badan baa la warwaraystay oo qolo dimuqraadi waxa lagu yidhi maad soo dhistaan, kuwaanu ma dhisi karaan, waa adag tahay inay soo dhisaan in dambe ay isku raacaan. Kanaaba dhib kusoo baxay, afar jeeruu dhacay, markii shanaad baa la doortay iyose markii lixaad maaqan waxay ahayd. Intaasoo jeer buu gafay oo waayey oo waayey oo waayey, markii dambe u helay oo weliba wax walba uu ogolaaday. Nimanka xag jirka oon cidina qancin karin waxay ninkaa ku rideen inuu baasiyey Sharcigii lagu dowladda ku furnaanaysay oo dowladda shutdown in la xiro dowladda oo ay dhacdo kulligeeda albaabada loo xiro ayuu ka badbaadiyey. Intaasa lagaga saaray xilki. Qoladii marka Dimuqraadiga waxay yidhahdeen, "Maya, maya, ma khiyaamayn karnay," dheh. Iyagaa majority, iyagaa xaqu leh inay dhistaan. Dimuqraadigu way samayn karaan intay ka shukaansadaan koox oo ay wax u sheegaan inay dhahaan, "Annagana soo raaca," waana la isku dhow yahay. Tobaneeye hadday ka helaan, 10-kaas ay helaan, iyagaa majority noqonaya. Ma rabaan inay sameeyaan khiyaanadaa, ma rabaan. Laakiin Deni khiyaanadaasu samaynaya. Waxay ixtiraamayaan systemka. Isagu system dan kale, systemku waa isaga. Maxaa rabaa? Waxa anigu aan rabo waa sax, waxa aan rabinna waa khalad. Aragtida dictatorka aad maqashaan wataa. Waxaanu idiin akhriyeynay 3 sannadood baanu idin tacliiminaynay, wax ma barataane. Maanta hurdada ka kaca. Laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen bay Boosaaso leedahay. Weliba waxa dambaa daran oo soo socda, kuwa dambaa daran. Laba madaxweynehaan arki doonaa, maxabad baa bilaaban doonta. Intaa markaan eri oo ka gudbo, waxaan la hadlayaa isimada. Nimayo, waad aragtaan haddii wax beenad laydiin sheegayay, aragte runtii idiin caddaatay, meesha loo socdana fahamte. Bilaaba soo saaristii xildhibaanada, xildhibaanadiinni ku dhawaaqa, sheekadiina ha la galo doorasho. Intii hadda lasoo qabtay oo bilowga ahayd oo dimuqraadiyadda bilowgeeda ahayd oo ahayd in dad la diiwaan geliyay aada u yar oo aan dhammayn, wax ka yar dhowr percent, 10 aan dhammayn, 10% aan dhammayn la diiwaan geliyey. 130,000 oo qof baa codaysay. Ha la sii wado, sanad ha socoto codbixin diiwaangelintu, dadku ay dhiiga ha qaateen iyo kaarka, ha noqdeen codbixiyayaal ugu yaraan half iyo in ka badan ama majority-ga reer Puntland, 2 to 3 million ay isdiiwaan geliso. Madaxweynaha soo socda condition ha lagaga dhigo sanadka koowaadba inuu dhammaystiro doorashada, xisbiyadu ay dhammaystirmaan, shuruucdii oo dhan ay dhammaystirmaan, wax walba ay kala qormaan, wax walba iyadoo aan laga eegeyn shaksi interestigiisa aan ka eegeyn, oo madaxweynaha soo socda ah sanadka koowaadna shardi lagaga dhigo inuu dhammaystiro. Hadduu dhammaystiri waayana baarlamaanku inta u fadhiisto uu kaga qaado xilka kaga qaado. Qadiyadda noocaasa.